Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Dagaalkii qaraaraa ee shalay ilaa iyo xalay ka socday qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa faahfaahinno kala duwan laga helayaa. Waa halkee halka saxda ah ee hadda ay joogaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan? Halkee ayay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland? Ma laga saaray magaalada mise waa warar been abuur ah? Wararka saxda ah ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Sarkaal caan ah ayaa dagaalkii shalay ku geeriyooday, kaasi oo magaciisu dadka reer Jubbaland oo dhan ay garanayaan, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen sarkaalkaasi iyo halka uu ku dhintayba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonnaa Maxaas duleedkeeda abaabul dagaal ayaa ka socda oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay wadaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya weli lagu eedeynayo inay ka gaabinayso dagaal ay la gasho kooxda Al-Shabaab. Garbahaarey laba diyaaradood oo hubsida ayaa ka degay. Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo ayaana gacanta loo geliyey. Maantana waxaa la rajaynayaa in diyaarado kale ay hub geeyaan halkaasi, halka sidoo kale dowladda Soomaaliya ay xaqiiqda ku saabsan in Al-Shabaab iyo Maraykanka wadahadal uu socdo ay ka hadashay markii ugu horreysay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno sida muuqata daawadayaal, dagaal qaraar oo shalay 3 saac ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana soo gaaray ilaa iyo xalay maqribnimadii, ayaa waxaa dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba. Ciidamada waxay isweydaarsanayeen hub aad u culculus, mararka qaarna waxaa la sheegayey in madaafiic ay isku weerarayeen. Dagaalkan oo ku bilowday ciidamada Jubbaland oo doonayey in ay celiyaan gaari booyad ah oo biyo u siday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xere UK ku jiray iyo ciidankii oo ka falceliyey arrintaasi, ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Jubbaland dagaalkaas kadib ay dib u gurasho sameeyeen oo gudaha degmada halkii ay horey uga joogeen ay dib ugu laabteen, maadaama dagaalka uu ka dhacay afaafka hore ee halka laga galo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in ciidamada Jubbaland shalay ay ka baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen iskuulka Waaberi. Sidoo kale ciidamada Jubbaland waxay gebi ahaanba baneeyeen dagaalkii shalay halka lagu magacaabo jaamacadda farsamada oo fariisin ay ku lahaayeen markii hore, waxaana ciidamada Jubbaland hadda ay joogaan dhinaca buurta, dhinaca immigrationka, dhinaca saldhigga degmada, taas oo micnaheedu ay tahay in weli Jubbaland ay gacanta ku hayso degmada, halka ciidamada dowladdana difaacooda ugu weyn hadda uu yahay afaafka hore ee laga soo galo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Labadan saldhig ee ciidamada Jubbaland ay soo baneeyeen ma aha saldhigyadii markii horeba ay joogeen, laakiin waa saldhigyo ay isku fidiyeen kadib marka dagaalka uu bilowdayna dib laysaga soo caabiyey. Ciidanka uu hogaaminayo taliya Cabdirashiid Janan ayaa si feejigan xaaladda ula socda, waxaana la sheegay in ay rajo badan ka qabaan in loola soo gaaro gurmad, islamarkaana dagaalkan inuu sii xoogaysto ayaa aad looga cabsi qabaa. Way adag tahay ilaa hadda in la xaqiijiyo tirada dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah ee dagaalkan uu sababay, sabab la xiriirta isgaarsiintii deegaanka oo weli aan lahaynin. Dadka qaar ee isgaarsiinta isticmaalayana ay yihiin dadka ciidanka ah iyo dad kaloo shacab ah oo kooban oo isgaarsiinta laga isticmaalo dalka Kenya iyagu isticmaala, helistoodana ay aad u adag tahay mararka qaar. Degmada Beled Xaawo dadka joogaahi waa ay la qabsadeen durbadiiba xaaladda. Maalinkii inta dagaaladu ay socdaan meelo shub ah ayaa lagu dhuuntaa, galabkii ilaa iyo casirliiqii meelaha oo kale bannaanka loo soo baxaa, waxaa la yidhaahdaa yaa dhintay yaa nool, cisbitaallada la tagaa, qofkii dhintay iyo qofkii dhaawacmay ayaa loo sii sheegaa ehelka iyo qaraabadii ka barakacay degmadan. Iyadoo ay xaaladan taagan tahay, Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland qaabilsan, Ayaa isaguna wada dadaal dheeraad ah oo uu rabo inuu ku kala furfuro ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda, waxaana uu wada hadal kula jiraa qaar badan oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland matalaysa oo la leeyahay wuxuu rabaa in dowladda Soomaaliya uu ku biiriyo. Jubbaland waxaa lagu eedeynayaa dhinaca Kenya inay soo dhex marsiisanayso hub, islamarkaana ciidamadeeda ay ku taageerayso. Inkastoo dowladda Kenya arrintan aysan ka hadlin, dowladda Soomaaliyana aysan ka hadlin, haddana dadka Jubbaland dhaliila ayaa sheegaya Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba Dhuumaal in ay dhinaca dalka Kenya u cararayaan oo Mandheere ay joogaan, kadibna intay yimaadaan sawirro galaan, muuqaalo iska duubaan, ay meeshooda ku laabanayaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isaguna raba inaan looga adkaan gobolka Gedo wax kasta oo dhacaahi, islamarkaana dowladda Soomaaliya sidii uu uga adkaan lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Daawadayaal, sidoo kale hadalhaynta waxa ay tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland shalay aad la isugu awood sheegtay, dagaalkaasna uu ahaa dagaalkii ugu muddada dheeraa ee ciidamadan labada dhinac ah ay dagaalamaan gudaha degmada Beled Xaawo. Sababtan waxaa lagu sheegay in ciidamada aad ay isugu soo dhowaadeen, islamarkaana dhinacba dhinaca kale xaniyihiisa uu fuulayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay baqaaro waaweyn ayaa ugu yaala xerada UK. Ciidanka dowladda ma haysato hub la'aan ma hayso, waana ay haystaan hub ku filan, ciidan ku filanna halkan inay joogaan ayaa la sheegayaa, laakiin ay u turayaan ciidanka Jubbaland oo ay sheegeen in maleeshiyaad ay yihiin Axmed Madoobe oo ay ku tilmaamayaan eedaysanana ay hoos tagaan. Sarkaal caan ah ayaa dhinaca dowladda Soomaaliya laga soo xigtay in dagaalkan ay ku dileen, kaa oo lagu magacaabayay, Allah u naxariistee, Shucayb Bedel. Shucayb ayaa ka mid ahaa saraakiisha Jubbaland, laakiin dhinaca Jubbaland war xaqiiqo ah oo arrintan ay ku xaqiijinayaan maysa sheegin. Sidoo kale ciidan iyo saraakiil dowladda uga dhintay ayaa la sheegayaa iyo kuwo dhaawac ah, iyaguna magacyadooda iyo weliba halka saraakiisha ay ka ahaayeen iyo darajooyinkooda lama hayo. Welina xiisad dagaal ayaa ka taagan degmada, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu iska eegayo in xaaladda aysan ku soo fatahmin. Dagaalkii shalay waxaa soo farageliyey qaar ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow Cabdirashiid Janan oo madaxii hore ee maaliyadda gobolka Gedo uu qayb ka ahaa. Waxaana la sheegay in markii dambe xaaladdu ay noqotay in dagaalka uu soo gabagaboobo iyadoo la kala adkaan waayey. Wararka qaar waxay sheegayaan in iskuulka farsamada jaamacadda uu ku yaallo Qansaxley, sidoo kalena warshadda isbuunyada ay ciidamada dowladda ka dhigeen meeshooda ugu dambeysa ama jagboyntiga ugu dambeeya ee dhufayska ay kaga jiraan. Marka weli waxaad moodaa in Jubbaland ay gudaha ugu jiraan degmada, ciidanka dowladdana ay bannaanka ka joogaan oo ay dhaqdhaqaaqa la socdaan, islamarkaana halkii la kala joogay wax buuran oo hadda iska beddelay ma jiraan. Jubbaland waxay iyagu leeyihiin waxaan ku hareeraysannahay xerada UK, waxaana ka dalbanaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta la socotaba inay soo dhiibaan, halka dowladda Soomaaliya ay leedahay waan u turaynaa magaaladan, waan dad Soomaaliyeed oo annaga aan matalayno, ma doonayno in aan dhibaato gaara geysano oo halkan dhibaatada hadda taagan mid ka weyn ay dhacdo. Annaga ayaa ka dhex shaqaysanayna, ciidanka Jubbalandna waan kala furfuraynaa. Odayaasha deegaanka waxay u tageen ciidanka Jubbaland, waxayna ka dalbadeen in isgaarsiinta la fasaxo. Waa tii shalay wararkeena aan ku baahinay in rasaas ay ku fureen ciidamada Jubbaland odayaashan, sababtuna ay tahay in isgaarsiinta aan la fasaxi karin oo xaalad dagaal halkan ay ka jirto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdulfataax Mukhtaar ayaa isaguna weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo yidhi ceeb iyo fadeexad waxaa Xasan Sheekh ugu filan in Al-Shabaab maanta qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka uu dagaal ka horinayo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isaga oo dibad wareeg ah oo aan dan qaran ka shaqaynayn, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland oo bartiisa Facebooka isaguna qoraal ku soo qoray. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in dagaalkan uu dhacayo, islamarkaana lasoo afjari doono Jubbaland.
Halka Jubbaland ay ku adkaysanayso in deegaanadan iyagu ay ka taliyaan, haba yaraateena aysan ogolaan doonin wax kasta oo dhaca in dowladda Soomaaliya ay saameyn ku yeelato gobolka Gedo. Dhinaca Garbahaarey waxaa la xaqiijinayaa in hub laga soo dejiyey shalay oo laba dayuuradood oo hub sida ay ka degeen, waxaana lagu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir. Halkaas waxaa joogay sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana la sheegay in si rasmiya hubkaas gacanta loogu geliyey. Maantana diyaarado kale oo hub sida ayaa la rajaynayaa in iyaguna ay gaaraan Garbahaarey. Sidoo kale lama yaqaano sida macquul ay ku noqon karto in hubkan lagu gaarsiiyo Beled Xaawo oo loo rabo, sababtoo ah Beled Xaawo hadda diyaarad ka degi karta ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo tegi kara haba yaraatee ma jiraan, iyaduna waa caqabad kale oo weyn. Laakiin dowladda Soomaaliya hubka ay halkan ku daabulayso ee lagu eedeynayo waxa uu ku soo beegmayaa xilli la leeyahay dalkii xaaladiisa faraha ayay kasii baxaysaa. Maxaas Al-Shabaab ayaa qabsaday. Al-Shabaab weli way is urursanayaan oo waxay rabaan in culayse ay saaraan magaalooyin 3 sano ka hor, ugu yaraan 2 sano ka hor laga saaray oo awood looga saaray. Tani oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquushay xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayna ka mashquushay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay Axmed Madoobe inuu yahay qaswado siyaasadeed oo ay tahay in laga qabto siyaasadda Soomaaliya.